Soo weeraray, Ilaahay baa badbaadiyey, ciidan lama socon, waxba la qarin maayo. Warbaahintii waa la xidhxidhay, wax maxaa loo sheegi waaye? Nabadda aad raadinaysaan.
Inaadeer, cidina ma Soo weerarin, wareedhe.
Dee hay
Jirow.
Warkaa ma haynee, warkaasi xaqiiq maaha.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Su-aashaana weydiiyey.
Xaqiiq maaha.
Garaadka.
Horta dee ma dhammaystaa hadalka?
Garaadku waa xoogaal.
Sanaaga waa lagu Sanaaga wadna waa lagu siina joognaa.
Waa xogogaal baana in adeer waka waa Muuse Ismaaciil. War aniga been sheegi maayo, waa Muuse Ismaaciil.
Wareedhe.
Wallahi waka.
Wareedhe, horta ma maqlaysaa aniga? Dee nimankaa Muuse Ismaaciil ee tolkan ee sharafta badan ee karaamada badanba, dee niman badan baa jiro oo kasoo horjeeda inaan hartiba Cerigaaba imane oo dee mucaarade eh oo waxa weeye markaa inaad laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa weeye warniyo nabadaasi waa xidhmaysaa. Hadalka waxaan kaagaga baxaya inaan rabaa inaan isdul taagno. War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirina waa tegaya markuu Itoobiya ka soo noqdo. Suldaankii guud ee beelaha Hartiya ee sida khaaskan suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciidna waa imanaya. Weliba suldaanku sabtidu imanaya waa adeekada meel ku qoran jiro. Inaadeer nabadaasina si sharaf loo karaamo loo ballaaran bay u xidhmaysaa. War nimankaa Naaleeye Axmed ee reer Cerigaaba ayaga nabadda waa loogu baaqayaa. Nabad baa naas la nuugale. War nabad carriga Ilaahayna waa nabad. Inaadeer nin la weerarayna ma jiro, qof shacab oo Ceerigaabo qori dhex sitaaba ma jiro. Waxa weeye meeshu Amni waa nabad.
Nabad lama bariyo horta. Qolamaatay qolamaatay Adigu mid waddan u shaqaysaa mise qabiilka ayaad ka tahay?
Waa cid la xaggay baryadu taallaa inaadeer? Xaggay taallaa baryadu? Yaa isbaryaya? Yaa isbaryaya inaadeer? Yaa isbaryaya?
War adigu qolamaatay adigu?
Xaggay baryadu taallaa? TikTok
Naaleeye Axmed waa
Oka waaya, hadalka ka bax waaya, hadalka ka bax.
Bacaysa wey.
Hadalka ka bax. Naaley Axmed maaha ninkan, waa nin Isaaqa weeye.
Wuu ku dheeraanaya.
Sanaago abti soo dhawow, waa ku salaamaya waa oo okay, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Nabad Anigu
Niyow, xaqiiqada horta, xaqiiqada xaqiiqada ii kaadi Sanaago, waa ku siinaya.
dhegeystaan. Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Maya, Su'aalaha ku weydiinaya dhegeysta noqon mayside.
Anigu dhegeystaan.
Su'aalaha ku weydiinaya, xalay dhoola yara ma la siga? Intaa uga jawaab.
Ma anigu ma baahna, anigu dhegeystaan. Ukaadi, ukaadi. Anigu xoogaal ma gobolka Sanaag haddaan boo socdo Sida rasmiga.
Fiiri, meeshan waynu is wada ognahay. Eeg, eeg, dhegeysta. Horta i dhegeysta, i dhegeysta, i dhegeysta.
Anigu waa u socdo.
Ciidana waa dadku waa oga waa mudigal waayahay.
Wallahi tiirkii way gooyey.
Haye, waa mudigal waayahay.
Haadiya tiir Tiir hala dhegeysto.
Dhegeysta. Ayaabti mudigal. Niyow, annaga dadku waa is dhaleen. Muuse Ismaaciil iyo loo kala sheekayn maayo. Hartiga meeshaa wada degan waa la isyaqaanaa. Dhoola yara xalay waa la sigay, ciidan lama socon. Warbaahinta waxbaa yara qarqarin. Annaga xaqiijinayna, annaga og, xalay waa la sigay. Maxaa loo qarirayaa? Nabadda waa loo baahan yahay. Nabadda munaafaqada looma baahna. Hadda annaga idin nabad munaafaqada looma baahna. Muuse Ismaaciilna waa ogyihiin. Intaa ugu timaadeen magaalada raggoodii ka laynaysaan, idinkoo Imaaraad iyo qurun u shaqaynaya. Axmed Cabdi baa disheen, Imaaraad buu u shaqaynaya. Odaygana faa'iido uma wada yaree dhakada muuska ale hidda dhowr fadhiya ee waxaan ku fanaanka ah faa'iido uma wado. Waxba ha qaylinina meeshaas. Muuse Ismaaciil runtay ka sheegeen nimanka buurta galay xalay ee Xamse gaariga saddex ciidanka laga soo daayey buurta ku orday, buurta galay xalay. Waxaana soo gaadhay in odaygii la sigay dhoola yar ahaa Warsangeli owga islabe waa la sigay. Annagaa idinku dhaaraana, idiin xaqiijinayna, waxba yaa la qarin, xaqiiqadaha laga hadlo. Ma inaanu keennaa rabtaa xaafadaha kuwaanu ilmaa aanu la hadalnay noo sheegay? Ma inaan keennaa rabtaan? Maxaa laga qarqarinayaa? Dadku idinkoo dhan maaha oo munaafiqiin oo wax iska qarqarinaya oo Imaaraad iyo qurun la shaqaysanaya maaha. Dadka dad xalaalaa jira oo caadiya. Wadda waabad ka baxdayba, dadka kale aanu dhiibayaa.
Garaad garaad horta Hay, anaad ila hadlaysaa.
Maya.
Dadka kale waa reer wada Sool baa ku wada saaran. Marka ma reer Sool baa ku jawaabay? Adiga baa reer Soole. War maxaa khaldan laan dheere? Waa wada reer Sool baa meesha wada saarane.
Inaad Inaad reer Sool Wax la yidhahdo reer Sool ilama saarnee.
Ma iyaga ku jawaabi haddana marka ilaa adigii baa hadlee.
Meesha ragga kale u ha hadlaan.
Aqbalaa iyo Iyo Tokyo iyo arag Sool iyo nin walba calankii Sool saarane. Ku jawaabna adaa ilaa eed baad soo jeedisay inaad ere eed beena weliba.
Inaad reer Sool meesha ma saarna. Mid aamin, reer Sool meeshan ma saarna.
Oo ninkan baa Ceerigaabaha kuu jawaabo, ambasador si ninka.
Weliba arkaya.
Ifan xataa ugaadhyahan ma saara.
Dee hadalkaysi ilaa ila been baa
Aniga Sanaagow, Sanaagow, aduu mudgal. Sanaagow, Sanaagow, inaadeer Arrimahan Sanaagow, arrimahan waxba kama ogid inaadeer.
Macaysha ma saara. Cali Naaleeye.
Waa Sanaagow.
Qolkii aad haysan jirtay shalow maray maaha qolkani. Dhegeysta, qolkani waa qol weeye dhexawe.
Qolka dooda lama ogola markaa.
Ud baan galay.
Hal dhinac buu qolka reebay marka hal dhinac baa.
Hala doodo.
Maya, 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 indha adeeg baad haysaa.
Haa, maxaa khaldan?
Magaaladana ma taqaanid. Annagaa rabtaa inaa magaaladeedii nooga sheekaysid oo indha adeeg nooga soo fushid.
May intaasna horta aan kaaga jawaab Waaye intaa inaadan aad tidhi intaa inaan aad tidhi waan kaaga jawaab weliba waan soo koobaya.
War maxaa war maxaad iska daa cid kale. Qolyihii Muuse Ismaaciil ee magaalada deganaaye maxaad ku dishay? Soo Imaaraad dartii maa? Axmed Cabdi maxaa ku dishay? Soo Imaaraad maaha? Kuwanna waa lugoynaysa. Turk baa tihiin idinka iyo mulaaxo iyo
Ifan Muuse Ismaaciil magaalada in Ceergaabo ma wada laha.
Inaadeer Axmed Cabdi Allah naxariisto Hargeysuu ku dhintay.
In Ceergaabo City ma wada laha.
Sida rasmiga ah. Jiir qolka maamul niyo.
Okay, waay waa ku dhiibaya, bal horta hadalkaanu kala helno. Xaqiiqadan aynu ka wada hadalno. Niman waaweyn baynu nahay, iyadoo dadku wada xogogaal yihiin, inaynu been iskuga dhaadhicinno waa laga fiicanya, waana laga qurux badan yahay. Waxna kuma dhex jiraan caawa dhan hadda halkaa la soo istaago, waa sidan, waa sidan. Nabadda waa loo baahan yahay. Kaa Muuse Ismaaciilna nabad uma wadid, kaa waxaan ku dhaha Hartina nabad uma wadid, Warsangeliyo Dhulbaante waxa meesha ka shaqaysanaya waa Mufisaad iyo Imaaraad iyo tuug.
Waaye halkaa iga dhib haddaba aniga. Waaye haddaba halkaa iga dhib. Haddaba halkaa inaad iga dhib inaadeer waxa weeye nimanka Garxajis barya halkaa dega iyo nimanka Warsangeli ee iyaguna maanta dee gogosha halkaa u wada taallaba, inaadeer nabad baan u wadaa, nabad wanaagsan baanan u wadaa, horumar iyo bashbash barwaaqaan u wadaa. Waaniga hadda waad ogtahay oo dee wadadan baa la isku xidhayaaba, waxaa isku xidhmaysa Boosaaso ilaa Burco, halkaa kastamaa laga samaynayaa. Waxa weeye wixii aad ogeydee ganacsi mari jiray ee dee Hargeysa to halkan kale mari jiray, dee waddadii Laascaanood maadaama halkaas shaqaa khayra taagan tahay, waddadii baa xaggan u baydhaysa. Halkaa jiiro waxa kasoo kordhaya waxa weeye kastamo, waxa kasoo kordhaya iskaashi ganacsi, wax isweydaarsi.
Wadadee maraysaa? Wadada maraysidii tilmaam.
Adduunkuna ganacsigu ka shaqeeya.
Wadada maraysidii tilmaam, adoo raalliya noogu dar wadada maraysid.
Ma garat marka Inaadeer gaariga ka soo baxa Boosaaso Burcu bartaa ka geli doona, ma garat? Waxa weeye ma garatay inaadeer dee waad ogtay Puntland iyo Somaliland.
Halkuu maraya? Dhinaco maraya iska geli maayo. Indhaade ey, indhaade gajooji, meeshuu maraya noo tilmaam walaalo, adoo raalliya, meesha halkaas maraya, halkaas maraya dheh.
Markaa Jidkaad u gelaysaa markaa miyaa Landheere?
Meesha la iska soo gelaya waxaa laleeyahay gaariga halkaa nooga soo baxa, halkaasuu tegaya, xaguu maraya, yuu dhex maraya, mataqaanaa?
Jidkaad u gelaysaa markaa? Dee inaadeer Markaa ma shuftaad, markaa ma waaye ma shufto wadda istaagtaad noqon oo waxa weeye ma saasaad noqon dee ilaa waa amnigaa laga wada laga wada
Shufta marka guryaha qaadanaysa dadka islaameed guryahooda ka qaadanaysa. Shufta maaha. Waa la yaaba dadka Dad waxa weeye Dadii guryahooda
Indha adeeg baa la wadaa niyo. Indha adeeg baa la wadaa. Waryaa rag baa waxaad ku tirahdeen guryihii waa ku aroosanay.
Sowtan laleeyahay war War inaad guryo.
Waxa shufta maaha.
Waryaa rag baa waxaa ku tiri guryihii waa ku aroosanay, bas waxaad leedahay ma shufta noqonaysaa? Yee shufta noqonaya? Shan gaarina waa idinka haya waaraada, kuwa kalena waa idinka qabanaya.
Inaadeer cidina cidina guri kuma aroosan.
Annaga ku ogday kuwa ku aroostay dee tuugaha waa waxaan ku yidhi ka baxa meelaad ka warhan baa moodid.
Dee markaa dee markaa nabad dee markaa jiro
Inaad Ambassador.
Cidina guriga kuma aroosan, guryana wax ku falmaysa. Annaga kuwa iyagiiba ciiddaa ka badan oo waxa yidhi geel annagaa cid ku faantuwa. War guryo Cergaabo kuwa iyagiiba ciiddaa ka badane. Guryahana ciddii lahayd waaba talaya, war ku soo noqda guryihiin iyo weliba Somaliland waxay idin damaanad qaasa inaad nabad ku joogtaan oo nabad ku daaqdaan. Waxa weeye marka reer Sanaag waxaan leeyahay, war reer Sanaag horumar iyo bashbashi barwaaqay galayaan. War dahabka buuraha la maal gashanayaa, war wadadaasaa laysu furayaa, waxa weeye kastamaa loo samaynayaa, war waxa weeye adduunkao dhan baa Sanaag soo maal gashanaya. War waxa weeye Somaliland waxa weeye dekado cusub halka ka samayn doontaa, ma garatay?
Dekadii baa la dhisayaa.
Marka haddaad tiraahdo jiro horumarka East Africa o dhan baa la dagaalamay, eeg haddaad tiraa anigu shuftaan noqonayaayo
Boqoradii Diana la keenayaa weeye boqorkii aa imaanaya.
Markii magangelyadan la ilaa yara sugda arag soola waa lagu siinaya, intaa kaga baxay anigu badin maayo. Haddaad jiiro waxa kaga baxaya aad tidhaahdo maanta waxa weeye heshiiskaa Puntland iyo Somaliland wada galeen baan ka soo horjeesanayaayo oo kow qodobkiisa ugu muhiimsan ahaa waxay iska kaashanayaan amniga, amniga, amniga. Amnigu waa kow, isdhexgalka dhaqaaluhu waa laba, la dagaalanka argagixisadu waa saddex. Saddexdaa qodob buu heshiiskaasi ku salaysnaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda maamul goboleedka iska kaashanayaan. Haddaad maanta tirahda taasaan kasoo horjeesanaya oo shuftaa noqonaya, waddadaan u istaagaya baabuurta Puntland kasoo baxday ee Hargeysa ku socota iyo
Iska dhaafinaya, iska dhaafinaya.
In adiga waxa yaraad cuntaaba Puntland kaaga yimaadaan ha oo Boosaaso kaaga soo degaabaysa, adigu sideebaad maciishada Boosaaso ka soo degtaa aad u cuni?
Maxaa kaa galay?
Haddaad waxa weeye ganacsigii Puntland u gasho waddada.
Idhigayso.
Jirow, arrinkan waa arrin ballaaran, arrin wax laga qaban kara maaha, arrinkan waxba lagama qaban karo.
Cunaqabateyn la saaraya Ceerigaabo.
Waddadaana inaad waa la marayaa, inaad laba qodob, inaad nabadaana waa la xidhayaa, inaadeer waddadaana waa la marayaa. War inaadeer mid wax laga bedeli karana inaadeer maaha, waayo dee lafkaa weyn waa ku jebisaaye dee dowladdii Somaliland iyo dee Puntland ayaguna halkana iyo Imaaraadka aad sheegaysay iyo Maraykan iyo adduunka oo dhan baa inaad xasilooni iyo maalgashi iyo horumar raba. Cid dagaal iyo qori laysku qaata iyo in la islaayo rabtaa ma jirto. Dee markaa shaambada argaxisan baa lagu dhufan Landheer. Haddaad leedahay maanta shuftaa baa noqonaya waddada baabuurta u fadhiisanaya, dee adaaba waxa weeye waxaabaad isku caddaynaysaa sheekada ahayd waa nimanka halkaa Laascaanood joogaa. Dee cidba ma ogole nimanku waaba arsenaashi baad isku caddaynaysaa tahay qorin baa sidanayaayo, dhaqaalaha ma ogoli, horumarka ma ogoli, isdhexmarka ma ogoli, hataa dee halkaa leega ma ogoli. Dee markaa Landheer markaad adaaba dee isku shaambadayn doona markaa inaad dee iga waad Arsenal tahay oo dee in dadkuna noolaadaan aad ogolay, adna noolaataan aad ogolayn.
Gudoomiye ma ka baxday? Waa ku jawaabaya.
Dee markaana waxa weeye adigunbaa fudud oo in arqun yar lagu qaban hadda, ma garatay? Laakiin anagu waxaa leenahay weliba war wad Sanaago dhan baa horumar ku gaadhay.
Qolka shaashadda inoo garaaca, inoona sheergaraya. Wax badan baad ka hadashay.
Waxa weeye gaariga ka soo baxa Boosaas ka soo baxa Burcaa geli doona.
Dr. Ciro, Ciro iyo Garxajis kala saar.
Kastamo cusub baa laga samayn doonaa.
Kastamada yaa u baahan?
Anigu Somaliland baan ka hadlaya, reeraba ka hadlaya anigu maxaa?
Waryaa Sanaagow, Sanaagow, aniga muus ka gal, muus ka gal, nin waalan baa tay, muud galniyo.
War muud geli maayo qolku shalow
Sooladaha soo dhex gelin.
Somaliland baan ka
Waar muud gal, muud galniyo, sooladaana dhex gelin.
Kun jeer buu wuxuu kugu yidhi sac gabiilay buu kugu yidhi.
Hadal hadal. Cid kula hadlaysa
Maya, anigu reeraba kama hadline.
Ma okay.
Leo, adigu labadiina aamusa. Ninka Sanaag hadal. Saaxiib.
Maya, wareer horta reeraha horta wareer.
Adaa meesha ka mas'uula.
War anigu nin Sanaag honor maxaan ku soo qortay meesha?
Anigu Somaliland iyo dowladda ka sheekaynanaa.
Dhegayso kaaga horta sac gabiile buu kugu yidhi jiir. Waa istifaaci kari weyd. Okay, niman badan oo Garxajisa ka hadlay. Garxajis iyo dowladda hala kala saaro, siyaasadda iyo booliska hala kala saaro. Waa sida aan aaminsanahay. That's what they say and that's what they believe. Dr. Ciro waxaa doortay 8% Somaliland. War okaadi, okaadi.
Ka hadlayaabe maanaa Garxajis ka hadlay.
Iyo Maxamed Indo.
Anigu dadka afka qabiilo ku hadlayo ma Somaliland baan ka hadlayaa.
Waa kuwa War gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran wey.
Sanaag baan ka hadlayaa. Ummadaan ka hadlayaa.
Ninkaa jiir wuxuu leeyahay, war aniga jiir ba isku haysanay gobolka Sanaag.
Xaggaa ka Qolkaa dhegeysanaysaa inaad
Dhe nimankiina bulshada Somaliland ii kaadiyay ninka jiiri qolka iska lahaa.
Ma aha.
Maxay tahay madaxda qolkan sawirada la soo saaray madaxda lagu caayay? Waa xaydeenaa jiiro Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Maxay tahay sawirka salaasaa laga dhigayo? Siyaasadda goormay saa isku bedeshay? Madaxda in la caayo goormay noqotay?
Hooyada siyaasadda hooste.
Waxay tamaya jiir, ha.
Adiga hooyadaa baa la biyogeliyey, nin habargeeda ku dhalay. Hooyadaadii sharmuutada jaariyadda ahayd.
Hooyada cay. Allah Allah. War Ilaahay ka baqinaada.
Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ku qabtay? Abtiga baad dilaysaa. Wacli wacli ku dhalay.
Qolkan qolcay ma nimankaas reer Puntland hartigu waa reeraadu had iyo jeer waxaan idhahdaa hartigu waa niman laandheerayaal ah.
Naga iman qolkayga hooyadiinni qaxbadaada
Intaanan habeen ulis odhan waa laandheerayaal. Ana Garxajis T46 sida rasmi. Haddeer waxaan idin leeyahay gobolka Sanaag Ciro iyo Deni midna ma xukumo. Jiir halkaa fadhiya iyo rag baa xukuma sida rasmiga.
Idan ka sheekeynayna Sanaago dowladaanu ka sheekaynaynaa, siyaasad baanu ka sheekaynaynaa, reeraha halkaa inaga dhignaa.
Waliyo dowlado wax la yidhaahdo ma jirto. Muudgal Leo.
Reeru waa shirfay, reer walba waa shirfay.
Leo muudgal Leo. Leo Ethiopian ka baaniya wax kasta igaga daran ba.
Cid reer ka sheekeynaysaa ma jirto. Anagu siyaasad baanu kala hadlaynay.
Leo Ethiopian baa tihiin Leo amiirow. Eeg eeg eeg, indha adeeg looma baahna Leo.
Wareer jiiro jiiro waa ku salaamaya
Been iyo indha adeegnimo looma baahna Leo. Adduunkana waxa ugu necbaa qof aan reality-ga ka hadlayn iyo xaqiiqada.
Garaad horta waa ku salaamaya.
Been iyo khiyaali ku nool.
Waa nasiib darro taas.
Waree adoo Ethiopiana waxaad leedahay waxaad ka hadlaya Cerigaabo. Maxaa kaa galay?
Haye.
Dad baa wada degan dadkaas adeer meesha ku heshiinaynayo.
Haye bari buu ka yimi, haye bari iyo wuxuu ka yimi Laale. Markaasuu doonaya inuu sana ka faalo. May maqlaysaa jiirow garaad? Garaad.
Ah, maxamed soo dhowo. Waneo Maxamed balba wax wara maxaad ka haysaa ninkii dhoola yaraa magaalada lagu sigay baa la yidhi. Odaygii dhoola yare magaalada galay.
Maanta Sanaag baa.
Dee xalay toole isagoo bilaa ciidan u baxay waa lagu sigay, wuu sigtay. Waxaan ku uri Ilaahay baa badbaadiyey, ma garata.
Wallahi dee gabdhihii dhaaranayay ee usha ulaha watay jaanis baaba dhaafay xalay. Ilmada real waan ka xumahay jaaniska xalay idin dhaafay. Aad baan uga xumahay. Jaaniskiina inaad ka faa'iidaysataan bay ahayd. Marka dowladahan iyo maamuladan laga yimaado, war aniga meesha jiir baa igu mataladii. Jiir reerkiisaa degan. Cidda dowladda intaa xambaarta halkaa geenaysaana waa jiir iyo reerkiisa. Xaqiiqada in laga leexda maaha.
Markaa jimanaalaya Axmed baa.
Hadduu yidhaahdo anigoo shacaba, war waa reer Ceeri Gaabo. Muud gala.
War Ceerigaabo lahaana ninku Manaalaya Axmed baa. Qofka reer Ceerigaabo waa noqon kara, ninku Naalaya Axmed ma yahay mise maaha? Taa su-aashu
Waa nin Naalaya Axmeda, waa nin Naalaya Axmed. Adiguna?
Dee bes haddaba ana Muuse Ismaaciil baan.
Waa buu ka sii dega. Eeg, dhegaysto, dhegaysto.
Garxajis weeye ninkan.
Ninka kani waa ninka xudun degan wey.
Ninkan ninkan waa
Dhibaata ay haysato.
Mame, anigu dhegaystaanay intaan hadli lahaa dhegaystaan
Ii kaadiya, ii kaadiya. Maya, anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay wiilkan Naalaya Axmed baan uga dambaynaya. Maya, wiilkan Naalaya Axmed baan uga dambaynaya baan anigu leeyahay. Waana sida sharcigu yahay. Ka ciidagale ee daroor jooga.